Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabnaa su-aalo badan nooga soo laabteen sida loo qaato daily cipherka ee Hamster Kombatka. Marka arrintaas waxaa rabaa inaan isla qaadano sida ugu fudud ee loo qaadan karo. Ugu horeyn, daily cipherka markaad qaadanayso, xarfuhiisu mid walba code u gaar uu leeyahay, laakiin waxay ka sameyn yihiin ayaa waxay tahay code mar walba wuxuu ka noqon karaa waa dash iyo dot bes ayuu ka kooban yahay. So marka waxaa rabaa midka ugu dambeeyey inaan qaadano hadda. Haddaan soo kacsado Hamster Kombatkayga oo aan tago qeybta labaad oo loo yaqaano daily cipherka. Marka halkan aan daily cipherka soo taabsado, midda koowaad codeka, macnaa codeka meel kale kama aan keenayo, waa midkan diyaarsan. T baa ugu horeysa, H baa ku xigta, R saas. Qaybtaas anigu warqad baan ku qortay oo yacni jawaabihii baan gelinayaa. So marka aduu adaa fiirsanaysid, Hamsterkayga haddaan soo kiciyo, waxaa ugu horeysa waa T. T-da markii la qorayo waxaa la geliyaa dash. Dashta waa riixaysaa meeshaan ninkan ama waxaan wejiga naagtan meesha ka muuqata ayaa saa u riixaysaa, waa haynaysaa wax yar, waa sii deynaysaa. Dabcan waxaa soo qormaysa wax loo yaqaano T baa ii soo qorantay. Midda labaad waxaa waaye waa H. Afar dash bay, afar dot ayay ka kooban tahay. Waa kow, labo, saddex, afar. Afar mar baa taabtay bes, waa taabasho kow, labo, saddex, afar. Marka afar markaasaa u taabtay, H baa iisoo qorantay. Midda ku xigta waa R. R waxaa loo qoraa waa taabasho oo ah loo yaqaano dot iyo riixis oo dash ah iyo dot oo hal mar taabasho ah. Sorry, mar kale ayaan dib ugu celin doonaa maadaama wax space baa naga dhexgalay. Midda koowaad waxay ahayd dash ayay ahayd, waa T. Midda labaad waa afar dot, kow, labo, saddex, afar. Midda ku xigta waxaa waaye waa dot dash dot. Micnaha marka dash la qorayo, yani meesha waa riixaysa space yar, 5 second camal ah gacanta ku riixee second camal. Marka dotkuna waa hal mar taabasho, 1 second. Okay, waxaa ku xigta I oo ah laba dot, kow, labo, I baa qorantay iyo laba L. L waxaa loo qorayaa waa dot dash laba dot, L baa qorantay. Sidoo kale dot L labaad bay ahayd oo ah dot dash dot dot. Marka dash la qoraayo waa inaa riixdaa. Sidaa ujeedaan, aniga wuu iisoo saaray. Kadib waxaa leeyahay "take the prize". Marka "take the prize" haddaa dhaho, xisaabtayda ayay mataqaanaa badinaysaa oo sii siyaadinaysaa. Saa ujeedaan, xisaabtayda ayay badinaysaa. Marka saaxiib yaa weliba halaga intaa waxaa dheer halaga faa'iisto kaararka ku jira specialka. Waa meesha laga mataqaana aad iyo aad profit per hourka aad iyo aad u siyaadinaya. Hadda kaarkan 199 k camal iga rabaa, waa lacag aad u yar. Wuxuuna isiinayaa waa 9K profit per hourkayga ku siyaadinaya. Waa aad kaar mataqaana u qiimo badan waa kaarkan oo kale. Ha laga faa'iidaysto, saaxiibayaal. Kaarkan ka hooseeya 2 million, 2.2 million buu iga qaadanayaa. Meequu siinaya isaguna? 9K. Waa wax aad u fiican, lama heli karo, cajiib waaye. Marka saaxiibayaal, qaabkaasaa kaararka loo qaata. Go ahead ayaa leedahay mar walba. Hadda anigu meeqaan marayaa? Waxaan marayaa oo weliba aan aad uga mashquulay waa 6.255 maybe. Waxaan aan ku dhowahay 6.3 camal milyan. Marka aniga hadafkaygu waa 7 milyan, insha Allah waana gaaraynaa. Kaarar fiicanna way noo soo socdaan. Marka saaxiibayaal, sidaas way, halaga faa'iidaysto.